Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 19-ka bisha Oktoobar sannadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Rabiiculthaani sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay in askar uu ka mid yahay sarkaal sare looga dilay dagaaladii maantay ka dhacay Marinka Gaza. Dhinaca kale, in ka badan 30 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil galabta iyo caawa ay ka geysatay deegaano kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza. Maraykanka oo war ka soo saaray dagaaladan ka dhacay Gaza iyo halista ay ku sugan tahay rasaas joojinta cagaha adag aan ku taagnayn ee u dhaxaysa Xamaas iyo Israa'iil. Netanyahu oo go'aan ka qaatay in la sii wado dagaalka iyo in kale, iyo sidoo kale furitaanka goobaha gargaarka uu ka soo galo Suuryada Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Putin oo soo bandhigay shuruud cusub oo la yaab leh oo uu ku joojin karo oo keliya dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo si adag uga jawaabay dalabka madaxweynaha Ruushka. Doonyo siday tahriibayaal Soomaali ay ka mid tahay oo ku qarraqmay xeebaha Talyaaniga, iyadoo lasoo warinayo dhimasho iyo dad badan oo la la'yahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa been abuur wuxuu ka sameeyey geeridiisa, yacni inuu dhintay isagoo nool ayuu sheegay. Laakiin muxuu ula dan lahaa? Arrin la yaab leh oo ninkan uu sababtaasi u sameeyey ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Kala daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, iyadoo la filayo in madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushku ay ku kulmaan waddanka Hungary 2 toddobaad gudahood. Ayaa war laga helay warbaahinta Maraykanka waxay sheegaysaa sharuud Vladimir Putin uu u gudbiyey Trump oo la xiriirta dagaalkan sida keliya ee uu ku joojin karo. Haddaba warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post ayaa waxaa lagu sheegay in intii lagu guda jiray wadahadal qadka teleefonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, Putin uu soo bandhigay sharuud la xiriirta dhammaadka dagaalka Ukraine. Laba mas-uul oo sarsare oo xogogaal u ah wadahadalladan ayaa xaqiijiyey in Putin Trump uu sheegay in uu diyaar u yahay in dagaalka uu soo afjaro haddii Ukraine si buuxda Ruushka ugu wareejinayso gobolka Donetsk oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala bariga Ukraine. Sarkaalka ayaa sheegay in Putin sidoo kale uu muujiyey diyaar u ahaanshihiisa inuu ka tanaasulo qaybo ka mid ah labada gobol ee kale ee qayb ahaanta uu ka haysto oo kale ah Zaporizhzhia iyo Kherson, haddii loo ogolaado inuu si buuxda u helo gobolka Donetsk. Dalabkan ayaa la sheegay in uu ka yaryahay kii uu soo jeediyey Putin bishii Agost kulankii Alaska ay ku yeesheen isaga iyo Trump. Qaar ka mid ah saraakiisha Aqalka Cad ayaa aragtay ama u aragtaba dalabka Putin inuu yahay horumar, laakiin diblomaasi Yurubiyan ah ayaa sheegay in Ukraine aysan sidaasi u arki doonin, isagoo ku tilmaamay in la iibinayo dalkooda si aan qiimo lahayn. Aqalka Cad iyo Kremlinka labaduba kama aysan hadlin warbixintan wargeyska Washington Post oo qoray. Trump ayaa waxa uu u sheegay Putin in uu kula kulmi doono toddobaadyada soo socda dalka Hungary, waxaana la sheegayaa in uu doonayo in dagaalkan uu soo afjaro inuu doonayo madaxweyne Trump. Dhinaca kale, waxaa arrintan ka hadlay goor dhaweyto madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxa uu diiday dalabka Putin, isagoo ku sheegay muuqaal soo duubay saacada ka hor in arrintan laga hadlayo ay tahay mid Ukraine aysan sinaba ku aqbali doonin. Waxaana Zelenski uu ka eedeeyey Moscow inay tahay tan diidaysa nabadda, isagoo sheegay in ciidamada Ruushku ay si joogta u weeraraan kaabayaasha muhiimka ah ee dalka. Waxaana intaasi uu ku daray in Kiev ay sii xoojinayso difaacyada cirka iyadoo la kaashanaysa.
Xulafadeeda caalamiga ah. Zelenski ayaa ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: "Erayada Putin ma ahan kuwa dagaalka joojinaya. Waxa keliya ee dagaalka joojin karaa waa cadaadis caalami ah oo dhab ah." Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Talyaaniga aynu eegno, halkaasi oo warar dhiilo leh ay ka soo baxayaan. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen, 20 kalena waa la la'yahay kadib markii dooni ay saarnaayeen tahriibayaal ay ku degtay xeebaha jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Doonta waxaa saarnaa 35 qof, waxaanay ka soo amabaxday xeebaha dalka Liibiya, waxaana ay qarraqantay xilli ay maraysay badda Mediterraneanka, sida maanta uu sheegay Nicola Del Arciprete oo ah isuduwaha hay-adda UNICEF ee waddanka Talyaaniga. Howlgalka samata bixinta ayaa laga fuliyey meelo u dhow jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga, waxaana Jimcihii fuliyey ciidamada xeebaha ee Talyaaniga, kuwaasi oo soo badbaadiyey 11 qof oo ay ku jiraan afar carruur ah oo cidina aysan wehelin, iyo sidoo kalena waxaa la sheegaya in la helay meydka haweeney uur leh, sida uu sheegay mas-uulkan ka tirsan hay-adda UNICEF. Dadkii la badbaadiyey iyo meydka ayaa loo qaaday Lampedusa, halka inta kale ee rakaab intii kale ee rakaabka ahaa ee doonta saarnaana weli la baadigoobayo. Del Arciprete ayaa sheegay in doontu ay degtay kadib 2 maalmood oo ay badda ku jirtay. Dhinaca kale, maanta oo Axada, laba muhaajiriin ah oo meyd ah ayaa laga helay xeebaha Talyaaniga. 14 kalena waxay ku sugnaayeen xaalad halis ah oo waa lasoo badbaadiyey kadib markii ciidamada canshuuraha Talyaaniga ay qabteen doon ay saarnaayeen 85 qof oo ka soo jeeda dalalka Bakistan, Eritrea iyo Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AGI ee laga leeyahay dalka Talyaaniga. 14 qof oo u baahnaa gargaar iyo labadii qof ee meydka ahayd ayaa loo qaaday xeebaha Talyaaniga, waxaana lagu soo warramayaa in la geeyey Lampedusa, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AGI. Tan iyo 2014-kii in ka badan 32,700 oo muhaajiriin ah ayaa ku dhintay badda Mediterraneanka iyagoo ka soo gudbaya qaaradda Afrika, waxaana socdaal ay ugu jireen dhanka Yurub. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaasaysa shantaasi dadkaasi shantiiba in markaa hal qof uu yahay caruur. Flavia Di Giacomo oo ah afhayeenka hay-adda caalamiga ee socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa Sabtidii baraha bulshada wuxuu ku qoray in 916 muhaajiriina ay ku dhinteen badda Mediterraneanka tan iyo bilowgii sanadkan 2025. Waa hagaag. Safarka marka khatartiisuu leeyahay, dhibaatadiisuna waa leeyahay. Waana arkaysaan 24-ka saaci lasoo dhaafay halista uu xambaarsan yahay. Marka fadlan ka wacyigeli cid walba oo doonaysa in safarkaasi khatarta ah ay isku biimayso. Waddankaaga iimaanso, iskuna day inaad ka faa'iidaysato fursad kasta heli kartid. Laakiin Yurub baa loo soo socdaa maanta. Yurub wax badan ma yaalaan. Xisbiye waxaa kacay mayalka adag oo garabka midiga, haddii si kale loo yirahdo cunsuriyiina. Marka dadkii baan loo ogolaynba qaanuun iyo sharci. Marka nafta inaa haligtid ma fiicna. Marka waxaa habboon in arrintaasi dignin laga bixiyo, dadkana looga digo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Militariga Israa'iil oo qirtay askar uu ka mid yahay sarkaal sare in lagu dilay dagaaladii maanta ka dhacay marinka Gaza. Maraykanku way hadleen. Xamaas goor dhaweyt war bay soo saartay. Wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.